Dowladda aan iska kaa difaacay, adigu maxaa noqotaa? Maxaa noqotay? Dee anigu nimaa tahay baan kaa dhigay niyow, jabhad baan kaa dhigay, qoreer baan kugu xareeyey, dad shacaba baa tahay, xilligaan doonaan kaa dhulka kaa taagi karaa. Haye, maxaad shacabka igu diri? Shacabka inaad ha igu diri, laakiin adigu xalaaliya waxaa tahay baa iska yar. Saldanadna matid, waxna matid. Foorkay baad mafoorkay buu soo jawaabaa garaadkaygu, foorkay uma soo jawaabi karo. Garaadkana garaad rag la faca ama la taytala la hadli karaya meesha keena, laakiin anigu bisada madow garaadkaygu ma jawaabi karo. Ninkan youtuberada usoo jawaabaya, inamada ee dhaqaaqlayaasha tiktokorada korsanayo noocaasaa usoo jawaabaya, wuusan nin dhaqangal uusan usoo jawaabin bisada madow.
Waayahay, isaga baxa.
Albayada ceeb weeye, hablaha lama jawaabin.
Bila albaabkeeda meesha kusoo kortay dee nin baa
Ceeb weeye, Muud geer galaan, ceeb weeye, hablaha lama jawaabin.
Jawaabayey soo daa.
gabadheer Bilaanigiska ah ee iyadoo
Maxaa lagaala hadlayaa? Adigibaa waxaa tahay habar maxbuusa warrag.
Warniyow, waad edab daran tahay Nasiibo, waad edab daran tahay niyow.
Iyo inay ku yar cagaha ku yar kala fidsatay kusoo kortay. Anuu inanteeda waxba u jawaabi maayo, taariikh ma hayso, odayaal ma oga wixii laysla soo maray ma.
Kaalay soo furo, kaalay soo furo.
Si aad DNA-ga ay u baajiyaan oo DNA-ga ay u qariyaan, wallaahi way dilayaan. Saacadaha soo socdana way weerarayaan. Laakiin ninkaasi waa nin caaqilo oo og, isaguna waa diyaar garoobay, ciidankiisina waa diyaarsaday. Laakiin Dhulbahaanta inay ninkaa dilayaan oo ay doonayaan inay dilaan, laba nin mid baa dhimanaya: ama garaadkan baa dhimanaya ama aabihiisa nool baa dhimanaya. Labadaa mid baa dhimanaya. Aabihiina waa caaqil, isaguna waa garaad reer dab ku shiday. Labadaa midkood baa dhimanaya: ama garaadkaa dhimanaya wiigan, ama caaqilka aabihiiya baa dhimanaya. Waayo, Dhulba'aanta markay maanta dib isugu noqdeen, waa run bay yidhahdeen. Odayaashii baa dib loo weydiiyey, dhallinyaradii baa dib isu qabsatay, waa run baa la yidhi. Ninkan sidaa uu Boqor Buurmadow sheegay bay ahayd, waa caddaan baa la yidhi. Dhulbahante dhexdiisii bay ka taagan tahay oo maanta isku haystaan ninkana haddaanu reerkan yahay, sideedaaba garaadka aad u siisan magaciisa? Dhulbahante dhexdiisay ka taagan tahay. Ina Cali Darawal, sideebaad u tirahdeen Garajaamac baa dhalay? Sidaad u tirahdeen? Dhulbahante dhexdiisii waxaa lagu helay Jaamac Siyaad baa lagu helay arrintan inay ka taliyeen markii ninkan kursiga la saarayay. Jaamac Siyaad baana caaw iyo Bahar Samay dhex taallaa baashi maanta. Odayaashii Bahar Same dhowr iyo 20 baa ka nool. Dhowr iyo 20kii waa loo tegay, qaar waa dhagalaayihiin oo sariirtay saaran yihiin, laakiin intii kala qiray inuu ninkani uu ninkaasi dhalay. DNA-ga dabu qaade simple step. Hawshuna halkaasay maraysaa.
Dhaqanka ahaan yaro qurux badnay isaga laftigiisa. Taana waxa weeye, waxaan leenahay garaadka war meeshu wiilyaha markaad ka hadlaysay ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Maaha qaabka inaad u hadashid garaad oo maaha anu nin Soomaaliyaan ahay oo wax badan xeerin iyo wax badan ixtiraamiya oo aaminsan dadku kala afkaar siyaasiyiin yihiin, laakiin loo baahan yahay inay haddana dadka ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaan isku ixtiraamaan. Waayo cidna kama nasab fiicna markaa garaad.
Inaadeer waaya aan ku weydiiye, inaadeer raal dhammee, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya. Haa kingiyow, waaya inaadeer waad mahadsan tahay. Horta inaadeer gacal iyo
Hal xaba kugu darsada, waa ka tegi rabaa, shaqaa ku jira, raallina ahaada.
Inaadeer horta ninkaasaan weydiinaya, sugdo inaadeer, dee sugda, kulligay shaqo kuma wada jirtaan, inaadeer gacal iyo
One minute, one minute, wax ka yaraan hadlaa, waana ka degana, waa idin dhegeysanaa, raalli ahaada walaalayaal. Boqor Muur Madow la dhaho argagixiso waaye, waa daalum waaye, dulmilo waaye.
May May jooji, jooji, jooji.
Maalintii abgaa loo dulminaayey.
Inaadeer gacal iyo jooji, inaadeer maya, may halkan isaga ha ka maagin. Innagu iyagoo kale ku dayan mayno. Innagu waxaynu nahay inaadeer halkan inaad ka maagtid absolutely iyagoo kale, iyaga sidoodoo kale inaanu caytano halkan lama ogola.
Innagu waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda. Dad dhaqan u leh caytamo oo qol isku soo xidhana ma nihin. Waynu ka sharaf fiicannahay dadka. Ha ooyeen, hayna caayeen, garaadkeena waxay doonaan ha ka sheegeen, laakiin la caytami mayno qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmay. Inaadan waad mahadsantahay, ninkaasan siinaya inaad intaa haddaad leedahay inaadan waad mahadsantahay. Ha maagin inaadan. Aniguna qolkayga kama maygtamo, kamana caytamo. Kingi baan hal su'aalo weydiinay ilmaada reer raalli ahaada. Kingiyow, inaadan nin reesha Isxaaqaa tahay saa ii sheegtay. Garaad Jaamac hadalkuu ku hadlay waad maqlaysay oo realitiga markii la eego xalayna wuu ka hadlay, wuu fasiray. Wuxuu yidhi war anigu waa la igu soo noqday oo waxaa la yidhi war iyaydaabaa mase wax u wadaa. Wuu hadlay oo wuu sheegay, xitaa si milgalo uu sheegay. Wuxuu yidhi dad deegaankii dadkii aan wada lahayn oo halkaa deganaa haddii reer iyaydayd xitaa wuxuu yidhi lagu daray meeshaas dee anigu kama celin karo. Kow, in la yidhaahdo maanta nasabnimo maaha, in 2020-ka la yidhaahdo Soomaali Xabashi baa iiga dhowna nasabnimo maaha. Qodobo badan buu garaadku ka hadlay. Garaadkuna hadalkan uu leeyahay dad inaga awood yarna reer Xisaaqna kama wadin, reer aanu tol deris nahay oo wax badan naga dhexeeyaan wey reer Xisaaqna. Siyaasad annagu iskuma le dadku wax badan annagu qabiil isma aanan layn. Niman calan cas la yidhaahdo 94-tii sidii Garxajka loogu soo duulay noogu soo duulay baan anagu islayn. Reer Xisaaqna waxba kama ogeyn, lamana ay tashan, qaybna kama ahayn. Dadku waa inay runta sheegaan. Siyaasadda nimanka calan castaa ee halkaa jooga ee 94 dagaalamay ee aan u naqaano maleeshiyaadka Muuse Biixi kooxdiisa bay ahaayeen. Annagu ma naqaan.
Meeshan waxaa ka hadlayay niman yaryar iyo dumar yaryar oo garaadkii nambar casaha ahaa ee xaaraanka ahaa ee DNA iska qaadlayay. Boqorku muu caayay mise wax buu ka sheegay? Wax runuu ka sheego caddaynteeda wata eh. Hadduu wax isla hayo waa in uu bartaas oo dhiga dee DNA giisu isbaraxo. Muxuu reeraha iyo isugu qaadqaadayaa? Labaad, niman kale reer baa la caayay, ma reer la caayay? Reerka maxaa loo caayay ay sameeyeen? Ninkan isagaa aflagaadooday oo dad caayay, isagana taariikhdiisii runta ahayd baa la sheegay. Dhulbahantana muu aflagaadoonin, Dhulbahantiyo way islaayeen dowladda Somaliland. Anuu ma odhan karo Dhulbahantiyo Isaaq baa islaayay, Isaaq umuu dhanayn dagaalkaas. Dhulbahantiyo dowladda Somaliland baa islaayay. Waad ogeedeen in reer Sheekh Isxaaq ku kala qaybsameen oo qaybna dagaalka ay ku jirtay, qaybna ay ka maqnayd. Marka ninkaa ku aflagaadooday reerka sidiisaa loo caayayaa, wuxuu yahay baa la sheegayaa. Waa kow maaha oo laba maaha. Inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee ruufiyaanka halkan soo koraya ee difaacaya ninka ilma furaashka ah, dee DNA giisa la weydiiya, DNA giisa ha sheego. Boqorkuna uu caddeeyey, wuxuu yihi 3000 oo halaad ayaa iga yaalla buuri oon xaalmarin u bixinayaa. Su-aashaa markii la weydiiyey, maxaa kolkaa laysku bihinbixinayaa iyo kolba reera laysku xoqayaa ee laleeyahay maxay baa sidan iyo maxay baa sidana? Garaadku muxuu ahaa ninkaa boqorkii muu caayin reer Daaroodna, muu caayin Dhulbahantana, muu caayin. Qof shaksiya oo uu taariikhdiisa usaa joogay horeysiya dambayso oo uu ogaa ayuu wax ka sheegay. Hays barraxo halkaa reerkiisa ha soo istaagaan. Weliba jilibka uu ka soo jeeda maa isaga qoyskiisa gaar ahaan halkaa intay soo joogaan hays barraxaan. Maxaa Dhulbahantiyo Daarood buu maxay u yahay iyo maxay Daarood yaa doontay wax ka sheegay? Ninkaasaa wax laga sheegay. Kolkaa waxaan leeyahay nimanka yarar iyo hablaha yarar halka soo koraya, mashruuc iyo kolkuu dhammaaday khaatumadii ee meel alla meel loo socdo la waayey, ee Boorama laisku qaaday, ee Boorama waxba laga soo qaadi waayey, Muqdisho laisku qaaday waxba laga soo qaadi waayey, ayaa halkan lala soo istaagay aflagaadayn reer Sheekh Isxaaq la caayo. Reer Sheekh Isxaaq waa la garanayaa waxay yihiin, waa la garanaya, maantana lama baranayo. Inamada yarar, hablaha yarar bilaa istijada ee halka soo koraya, waxaan leeyahay isku xishooda, albaabada ina ballaqana isku qabta.
Dhegeyso Nasiibow, Nasiibow, dhegeyso marka
Garaadkiina waa la soo qarxiyey, wuxuu yahay baana la sheegay. Suga, suga, anigu waa inii sheegaya runta. Garaadka wuxuu yahay baa la sheegay. Ha kolkaa ama soo caddeeyo dhaha wakaa DNA giyo ninkaas waa sax wixiisu. Dee amba dhulka lama ma haysaan wax dhulka ku fadhiista.
Nooga bax waayo hadalka aniga kuu cadaynayna.
Haa, ma garateen? Marka iyo yaanaan inaanta isku wixii hore waa laydinka dhowri jiray hadalka. Waxaa la oran jiray reerkaas waa reer Somaliland ka mid ah, laakiin garaadkaas in badan buu aflagaadooday, in badan buu reerka soo kusoo kala qabtay, uu soo caayay. Maantana ilaa nasabiyadii buu marayaa. Wax dambe oo afka looga qarsanayo oo la dhowrayo la ixtiraamaya ma jirto. Waa la karbaashayaa. Wuxuu yahay baa la sheegay, rag taariikhdiisa ogaabaa sheegay. Ha ka murmo, ha ka doodo oo ha idhaahdo wakaayo kaasoo taariikhdu soo dhigul kow iyo laba iyo saddex usoo qodobeeyey. Boqor Buur Madow ha qodobeeyo wakaas. Waa garaad guud baad ku sheegaysaan, waa garaad Daarood baad ku sheegaysaan. Bal intuu halkaas soo fadhiista ha isdifaaco, cay iyo inuu reer caayo mooyaane. Kow ilaa eed sodh baa loo sheegay oo la yidhi ninkii darawalka ahaa.
Hebel hebelkuu ahaa, waxaa saa kaarsha inuu ahaa, inuuna reerka ahayn, sandaladaas inay leexatay, intaasoo qodob oo muhiima oo wax looga qaataynabu ayuu isdaba dhigay boqorku. Dee ha la beeniyo oo warcad ha la keeno. Isbixinbixintan kale iyo isaaqiskulaalkan kale ha la iska daayo. Haa, waka anuu intaa yaro kooban baa idiin sheegaya.
Ah, ka baxada waa option C wadiyo.
Anaa kaa soo riyey. Inaan Kuu sheegaynaa horta ninkan aad leedahay maxay tahay boqor?
War inantahay hadal waayo.
Anigu horta bisada madow baan u naqaanaa. Wax saldarad oo uu leeyahayna ma jirto. Ma garatay?
Ah, garaada inaad ere maashiisan qori xidho.
Balde muurka wadaarade 2 saacadood baa ku socoteen garaadkii, maxaa waxay dadka niyadkooda gaadhayeen. Horta waxa garaadkuna si guud buu u hadlay, laakiin annaga garaadkayagu waa garaad fac dheer weeye. Aabihii laga bilaabo qabiil buu ku gelayaa saldanadiisa, saldanadii guud ee Dhulbaanta weeyaade. Inay qalbadu iska kaajabtaa ma wanaagsanaa. Midda kale, bal waayahay, waa adigan boqor ku sheegaye, bal boqor yuu ka sii yahay isagu? Ma la hubaa boqor labaad inuu yahay? Isagaa garac loo keeno oo la soduse oo meel laga keenay aan la garanayn odaygan. Annagu laakiin bisada madow baaba u naqanaa. Midda kale waxaan kaaga sheekeeyey, waa adigan la dagaalkii ka sheekeeyaye, dagaalku makiin aan dhuuma badana ahaynba. Afrika xitaa Soomaaliya mid ka dhacay oo lamidi ma jira. Annagu dadkii aan maxay tahay hub iyo ciidan iyo tacab iyo maal wixii aad haysay casarkaa kaa haabtay miyaanu ahayn? Maxay tahay maamulka SSC Khaatumaye reerkanaad ku qarweysiyo Dhulbaantaynaar, maxaa kaa khaldan? Midda kale, foorkeeyey waa maxay hiidkan idinka idin gaadhayaa? Afar kurtin oo yarar baatiin waa laydin abtiriyey. Iminka maxay tahay ii sheeg, orod Facebookyada gala, orod meel walba gal. Ina Garaad Cali isagoo Dhulbahanta ku jooga waa loo abtiriyey iyo maxay tahay ii sheeg, maxay tahay Buurmadow. Afar oday gebigiisuba 10 oday buu sixsixaaq u gala. Bal eeg, waxaani inuu si afar kurtin oo ka soo jeeda, haddaad Habar Jeclatihiin, afar kurtin oo sixsixaaq ka soo jeedaa tihiin, waa wax yar uu hiidku gaadhayo mar qura baa tihiin. Isaguna intaas oo oday buu ka tirsada, 30 buu ku aruura. Maxaa inaare markaa sideebaan markaa maxay tahay dad loo hadli karay ma? Midda kale, maalin hore waad ogtahay bisad madow maalin hore soo hadashay, waxay cayday saldarada Baharasamee, cayday ugu faca dheer Dhulbahantee, suu doonuu reerka u caayay. Haa, dagaalka ma idin gelin, sida kale ma idin oran, idinka waa laydin qanac. Qurun buu ka sheekeeyey, looma jawaabin, uma jawaabin ina Garaad Cali. Dee ina Garaad nin la faca oo la taytala buu u jawaabaa. Mama afar kutin baan u